Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbo aad nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba waqti xaadirkani idinkaga hayno waxaa ugu waaweyn xiisadii beriye lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Muqdisho ee Boqor Buurmadow iyo maamulka gobolka Banaadir oo soo idlaatay kadib markii uu boqorka raaligelin iyo garowsheego ka bixiyey eedii loo jeediyey. Waxaanu eegi doonaa hadalka Boqor Cismaan Buurmadow ee uu ka garaabay kadib markii qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha maamulka gobolka Banaadir ay hadalkiisa war ka keeneen. Maxaase kala socotaa muwaadin in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaga raxaysanayo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyada oo sidoo kale afka u dhigtay lacagihii loogu talagalay bulshada reer Gada iyo deegaanada Jubbaland ee abaaruhu saameeyeen? Eedeyma loo jeediyey Axmed Madoobe ayaan eegi doonaa, halkaasi uu sidoo kale uu u joogo qorshaha dowladda Kenya ay ka doonayso kuraasta deegaanada Jubbaland ka imaanayso, iyada oo Axmed Madoobe lagu amray in uu soo saaro liis siyaasiyiin ah oo fulin kara amarka dowladda Kenya. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doona intaan warka ku guda jirna waxaa ugu waaweyn guddiga doorashooyinka ee dhanka kuraasta gobollada waqooyi ka imaanaysa oo diyaariyey 16 kursi oo hor leh, kuwaasi oo doorashadooda dhowaantan ka dhacayso magaalada Muqdisho. Warkii kooxda mucaaradka Soomaaliya oo fashilmay, isla markaana aanay jirin cid ka garowday mucaaradka ragga sheegta dhawaaqoodii dhowaantan ka soo yeeray. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Shiinaha oo Maraykanka dhabarka ka toogtay kadib markii taageero laxaad leh uu u muujiyey dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda China oo lagu soo dhaweeyey saacadii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, booqashadaasi oo ka caraysiisay Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawaday, gacmo furan kusoo dhawow si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigana saliimka kusoo cabiri kartaan. Dowladda Kenya ayaa markaa dib u soo celisay faragelinteedii arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe ay ugu yeertay, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe ay markale cadaadis saartay, kaasi oo baryahan ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa loo durbaantumanayana waxay tahay in boob lagu sameeyo kuraasta taalla deegaanada Jubbaland sida Kismaayo iyo Garbaharey. Maxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee goobahaasi ku dhaqan? Afkaartiina noogu soo gudbaya qaybta hoose ee faalooyinka si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Janaalka subscribe haddin ahaado, muuqaalka legno sara. Muwaadin, haddii aad noo hayso wixii macluumaad iyo talooyinba, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho adigoo garaaciya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya 0613936634. Halkaasi ayaad noogu soo xiriiri kartaan wixii warar iyo macluumaadya si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase, iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeena.
Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431.
Guddiga doorashooyinka xubnaha kuraasta qaybta ka imaanaysa gobollada waqooyi ee dalka ayaa markale shaaciyey 16 kursi oo hor leh, kuwaasi oo doorashadoodu dhowaantan ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa u gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal in ay qaban doonaan doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka imaanaysa dhinaca gobollada waqooyi ee dalka. Sidaasi daraaddeed guddigani waxa uu ku wargeliyey beelaha kuraasta leh in ay soo buuxiyaan shuruudaha iyo waxyaabaha laga doonayo oo ay soo gaaraan ama yimaadaan xarunta guddiga SEED ee Somaliland. Kuraastan ayaa gebigood waxaa la saadaalinayaa in ay yihiin kuwa dhanka nabad iyo nolol ah marka la eego xubnaha kuraastaasi ku fadhisay iyo kuwa haatanba u tartami doona. Qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo barye lasoo dhaafay qayladhaantooda lala joogi waayey ayaa mar kale afka furtay, iyaga oo sidoo kale ku goodiyey inay ka soo horjeedaan oo aysan marnaba aqbalaynin doorashada ka socota gudaha magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Kooxda degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa horey u Inaysan raalli ka ahayn inuu dalka ka gudbo marxaladda kala guurka ee doorashooyinka dalka, waxa ayna mar kale ku celiyeen inay isbaaro u dhiganayaan howlaha doorashooyinka ee socda. Maalin walbana kooxda waxay soo saaraysaa waraaq wiifta ah oo ay markaa ku sheegayaan in ay ka hor imaanayaan doorashooyinka socda. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Iyadoo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, barsaabka Jubbaland, uu baryahan ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa wararka Shacabka TV uu ka helayo joogista Axmed Madoobe ee dhanka magaalada Nairobi waxaa ka mid ah in dowladda Kenya ay halkaasi ku canaananayso Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan gaar u irdaa xirnaa la qaatay xubnaha saraakiisha sirdoonka ee dowladda Kenya, kulmadaasi oo diradda lagu saaray dhowr arrimood oo ku saabsan qaabka ay dowladda Kenya ka doonayso doorashooyinka Soomaaliya waqti xaadirkan ka socda. Axmed Madoobe ayaa la faray inuu soo saaro xildhibaano fulin kara amarka dowladda Kenya, soona saari kara ragga murashaxiinta ah ee dowladda Kenya kambayn garaynayso, taasi oo Axmed Madoobe sidoo kale lagu siiyey lacago malaayiin dollar ah. Kenya ayaa waxay aaminsan tahay maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyey inuu ka mid yahay maamulada ka dhisan gudaha dalkeeda, waana sababtii ay markii horeba u taageertay maamulka fadhigiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, wararka waxay intaa raacinayaan in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu guddoomay lacago badan oo uga yimid qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda Kenya. Lacagaha uu jeebka ku shibtay Madoobe waxaa ka mid ah qaar hay-adaha samafalka ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Jubbada Hoose iyo Gedo. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan ee daawadayaal, kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Gor waxaan u eegi doonaa Shiinaha oo dhabarka ka toogtay dowladda Maraykanka, balse marka kan aynu egno Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalkii ay dhibsadeen qaar ka mida bulshada iyo siyaasiyiinta qaar, inkastoo rag siyaasiyiin sheegta ay arrinkan isku dayeen in ay siyaasadeeyaan. Boqorka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay haba yaraatee in aanay waxba ka jirin sida arrinka loo dhigay, sidaa daraaddeed haddii ay jiraan dad dhibsaday hadalkiisa, waxa uu raaligelin ka bixiyey hadaladii baraha bulshada dhowaanahan laysla dhexmarayey ee isaga ka dhanka ahaa. Haddaba waxaan u eegi doonaa qaar ka mid a hadaladii uu sheegay Boqor Cusmaan Buur Madow.
Waxaan maanta idinku yeedhay halka kan inaan sixitaan ku sameeyo hadal aan hore uga idhi qadabeeleed. Runtii waxaan ka xumahay in loo jeediyey hadalkaygii meel aanu gogoldhiciisu ahayn, meel aanan u jeedin in loo jeediyey ama la siyaasadeeyey hadalkaygii. Haddaan intaa ka gudbo, anugu halkan waxaan u imid nabad iyo inaan cid nabadeeyo iyo inaan isu soo dhoweeyo oo walaaleeyo, ee inaan shacbiga kala fogeeyo ama shacbi dhibaateeyo ama cidi dareen iga qaadato umaan iman. Waana ka xumahay in hadalkii si kale loo jeediyey. Dhaqankayga aniga waa la yaqaanaa, waa nabad, waa nabad iyo isu soo dhoweyn weeye, waana wixii aan dhaqanka uu nafarayey iyo islaamnimadu ay nafaraysay. Anigu horaan u caddeeyey cid kasta oo dhiig daadisa, ama dhaqan ha ku daadiso ama siyaasad ha ku daadiso ama diin ha ku daadisa, inaanan mar raba anigu taageersanayn. Waana laygu yaqaanay, waanan ka hadli, waan ka hadli. Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa. Kaftan beeleed buu ahaa, qadabeeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay, inaanay sax ahayn aan u aqaano, inaan dhiirigelinayo maaha, xaasha, sidaa may ahayn. Waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiir ahaa oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhoweeyaan, in soo dhoweyntoodii lagu xagaagtay. Hadalka aan odhanayay miday ila lahaayeen ma ahayn. Wasiirada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd, kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano, cid walba garan karto. Wixii iga keenayna waan sheegay. Waxaan kaloo aad uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay istaba joogga ahaa inaan raalli ka ahay. Taasina ma jirto, raallina kama ihi, waana caddaynaya si kaleer. Haddii loo qaatay inaan anigu dawlad aaminsanahay, Shabaab anigu dawlad uma aqaano, uma aaminsani. Waxaan jeclahay, annagu oday dhaqameed baan nahay, siyaasiyiintu Wax badan ayay jeceshahay inay is adadkayso. Shacbigii waxaan arkayay media in la kiciyey, in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanaya magaalada yimi. Waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii soo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhoweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinac taagnaa, in la xumeeyo soo dhoweyntoodii iyo dareenkoodii, aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo. Taasna waan ka xumahay. Waxaan kaloo jeclahay haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga, waan caddeeyey, waan fikirkayga mabda'ayga caddeeyey. Waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo inaan raaligelin buuxda ka arrinkaa. Haddiiba la dhibsaday, ciddii dhibsatay ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato, cid kastoo qaatay sidaa waxaan leeyahay umaan jeedin, umana jeedi karo, wax iga suuroobana maaha. Arrinkaa raaligelin baan ka bixinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sidaad maqlayseen daawadayaal oo aad daawateenkaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Buurmadow oo markaasi ka hadlayey hadalka dhowaantan laysla dhexmarayey ee isagu shakhsiyaddiisa xitaa shakhsiyaadka qaar ee siyaasiyiinta ay ugu gafeen. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV. Gabagabadii haddii aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa taageero u muujisay xukuumadda Addis Ababa oo dagaal kula jirta kooxda TPLF ama Tigrayga, xilli uu gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaala madaxda dalka Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha dowladda Shiinaha marka uu tagay Addis Ababa waxaa soo dhoweeyey dhigiisa dalka Etoobiya. Shiinaha ayaa ka mid a dalalka xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda Etoobiya, isaga oo sidoo kale maalgelin badan ku sameeya dalkaasi. Booqashada wasiir arrimo-dibadeedka dowladda Shiinaha ee iminka uu ku tagay dalka Etoobiya ayaa ku soo aadaysa iyadoo Etoobiya mawjado colaada ay dhex dabalanaysay dhowrkii bilo iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib dagaaladii dalkaasi ka qarxay oo u dhexeeyey TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa kulamo uga qayb galay dalkaasi. Dhinacyada ay la kulmeenna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, halka sidoo kale ay qayb ka ahaayeen xubno kale oo ka socday qaybaha sirdoonka ee dalka Shiinaha. Booqashadan ayay siyaasiyiinta gobolka ku tilmaameen mid uu Shiinuhu dhabarka kaga toogtay Maraykanka oo isagu si buuxda u taageeraya kooxda TPLF. Dunida ayaa ku kala qaybsan dagaalka xoogan ee ka socda dalka Etoobiya. Wadamada qaar reer galbeedka sida Maraykanku waxay taageersan yihiin kooxda TPLF, halka dowladaha qaar ee Shiinaha uu ka mid yahayna iyo Turkiga taageersan yihiin mowqifka xukuumadda Addis Ababa kula dagaalamayso kooxda loo aqoonsaday argagixisada ee Tigrayga. Tigraygu waa halis weyn oo gobolka kusoo wajahan haddii ay dib ugu soo laabtaan dalka Etoobiya eeba maqadare. War ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa oo laga hadlayay wafdigan tagay Addis Ababa ayaa lagu sheegay in muhiimaddu ay ahayd iskaashi dhinacyada u dhexeeya. Warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV ayaa intaa ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgeliyo, wararka nabadgeliyo.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe.